أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. Geedan magaceeda yaa yaqaana? Geedaanaan karinaya. Geedan maxaa la dhahaa? Atar miyaa la dhahaa? Misir miyaa la dhahaa? Yalow miyaa la dhahaa? Geedaana waxaan ka samaysanayaa suugo, soup baan ka samaysanayaa, suugaan ka samaysanayaa si aan canjeerada iyo wax walba ugu cuno. So basal baan ku daray, yaanyaan ku daray, basbaas baan ku daray, siisanaalo kalaan ku darayaa, saytaan u dalacayaa. Kuwiin Feeraweyn MMS xiiran xarago. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka iyo saara. Waxaan wax ku karinayaa waa girgiri, dhuxul baan ku karinayaa. Marka maxaa igu kalifay inaan maanta bilaabo inaan xataa cuntadayda anigu karsado? Maxaa igu kalifay? Waxaa igu kalifay in aan cuntadayda karsado because culayskii isaarnaa oo anigu aan isa saaray baan iska tuura. Waxaan u taqaanaan aleel baa la dhahaa. Dhagaheedaan lahaan jiray, maybe waa imanayaan. Dhagaheedaan lahaan jiray, wax kastaan haystay markii hore, laakiin haddana waa helayaa. Waxaan aan furka ka qaadayo waa xawaash buurbuur iyo xawaash dhuudhuub aan shiiday. Carafta ma malayn kartaan, udgoonka ku darsa cuntadaada weeye. Nash say uga urtaan rabaa. Marka waxaasoo dhan waxaa idiin rabaa inaa idin tusamaa milyuun. Fartaan doonaan qoraa, fartaan doono baan qoraa, ma fahantay? Kanina waa basbaaskii Itoobiyaanka, waa basbaaskii. Kanaa basbaaskii Itoobiyaanka ah. Kanaa basbaaskii Itoobiyaanka ah guduudan. Kanna waa mid mid ah, waa midka cuntada iyadoo markay bislaato dhinaca laga saarto oo kulaylka badan, mid mid ah baa la dhahaa. Kanna waa basbaaskii Itoobiyaanka. Basbaas xabashi aada buu udgoon yahay. Taas udgoonka iyo kulaylka ma malayn kartid, because wax kulul baa la cunaa, wax kulul, cuntada spicy-ga ah baa la cunaa. So cuntada spicy-ga ah baa la cunaa. Innaba caadi maa wax kasoo kankamayo udgoonka. Okay, kan waa idiin sheegay, waa midmida, midmida. Qofkii yaqaana Etoobiya yaqaana midmida, aada u kulul yahay, dhanaan dhanaanna waa leeyahay. Midmidaa baa la dhahaa. Kanna waa wadi, waa shuuro wadi. Ayadana maalmaalinteedaan karsadaa, waa wadi. Okay, canjeerada iyo markaan waxaysanayo baa iyadana u karsadaa. Tanna canjeerada xataa waa lagu cuni karaa. Kan waa kafee, laakiin waa kafeega Etoobiya. Anigaa shiisho, anaa dubta oo shiita. Tan walaaqa xawaashkii waa ku daray. Jiko jiingadaan haystaa, jiko jiingada weliga migu aragteen anoo dhex fadhiya? Kan waxa weeyaan cusbada la yiraahdo Himalaya, Himalaya pink salt baa la dhahaa, ma fahanti? Waa Himalaya, waa cuni kartaa, cuntada ku darsan kartaa. Marka cuntadaan ku darsanayaa. Okay, magu badiyo, laakiin cuntadaan ku darsanayaa. Caafimaadkaa ku jira Himalaya. Okay, waa Himalaya. So jikadaas yar baan haystaa oon ku karsanayo cuntadayda. Geedkan waa badru, waa badru. Marna waxaan leeyahay waa shiitaa badruuga. Dhulka.
Fadhiyaa maanta because waxaan rabaa culturekeeni. Halkan hilib baa iigu jira. Okay, hilibka halkaan ii saar. Waa inaan culturekeeni wuxuu haystaa. Halkan waxaa iigu jira liin iyo gawaafe, geedka gawaafaha la dhaho iyo liin macaan baa iigu jirta. Gawaafihiina waa kan, liin macaantiina waa tan. Okay, ana hadda waxaan usoo jeestay inaan isnafaqeeyo. Maaha inaan cunto faada cuno, laakiin waa inaan isnafaqeeyo. Gabar fiican oo Nasro la yidhahdaan bartay, ayadaa khudaarta dhan iisoo dhiibta oo Kenyaati ah oo Soomaalida jecel. Tani waa watermelon ama waa xabxab habkaa u taqaanaan. Okay, waa watermelon ama xabxab saa u taqaanaan. Waa bisilyaha, kaasaa laga fiiriya, waa qurux, waana bisilyaha. Marna waad cunin, marna waad shiidan. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka iyo saar. Okay, halkaan waxaa ii taalla bas adeega haddaa la ii keeno. Halkaana waxaa ii yaalla yaanyadii. Bas caagagan oo kale baan ku guraa, khudaarta ku gurayaa, waa la dhaqayaa, banaanka geebaan soo raq baan ku maadhowtaa soo gada. Horta Queen MMS waa naagtaas taagatay oo dalacday oo cirka maraysa oon cidna u joojinaynin. Kanna waa beetroot. Maanta waxaan rabaa beetrootgan inaan salad ku daro, salad inaan ku daraan rabaa. Marka markaa saladka ku daraysid, waa inaad xoogaa dabka saartaa, waa inaad xoogaa dabka saartaa beetrootga saladka markaa ku daraysid. Markaa shiidanaysidna, isagoo sidiisaa baa la iska shiitaa. Marka hadda salad baan ku darayaa. Marka haraggaan ka fiiqaya. Mididaa waxay u baahantaa in kuwa midiyaha loo geeyo si xafxaf ay kaaga siiso faraha hadday doontaa ku jirtay. Kan hadda waxaan sameynaa, saladaa ii yaala, saladkaasaan qaadanaa, hal xaboo tamaandho ah, hal xaboo basala, xoogaa salad ah, isku googooso. Xirkaa kuu jira cabaar wax yar oo sabaayad bahalkii burka laga dubay uu yahay brown samayso. Queen MMS horta noloshaasaan ku noolahay. Waagaan reer baan leeyahay, aawa qabiilkaygii balaayo isku xiri jirayna wixii waa iska dhaqa. Timihii baan ka xiirta, timihii waxaan u xiirta inaan waxaa iska saaro. Marka asxaabtayda sharafta leh, inta caqliga u saaxiibka ah, inta ifahmaysa, rag iyo dumarba waa salaamantihiin. Ragga ma jeerteen haddii laga reebo, aniga kuwaasa iisoo dhaweyni. Wixii waqtiga, wixii walwaliyo isoo gaaray wariyahadaal, wixii walwaliyo isoo gaaray wariyahadaal, waqtiga iga lumiyey MJ baa wad looga dhigay. Gabdhuhu kuma jiraan ya, waa ragga. Madeeryaalo, gabdhahu ragga ha u helinina, iga daayey, iga daayay, ragga ha igala safanine, maadeeryaalo. Wixii walwaliyo isoo gaaray wariyahadaal, wixii walwaliyo isoo gaaray wariyahadaal, waqtiga iga dhumiyey MJ baa wad looga dhigay. MJ waa ragga dee, naagaha maaha. Marka waanoo maamalyuuna oo cirku cabaar ii jiro oo googoosanayo khudaartayda, fruitkayga, beetrootgayga, adduunkayga yaa isla dhacaya. Xataa cuntadan aan bahalkan iyo gawaafahan iyo xabad liinta iyo xabad liin dhanaana iyo waxaan soo iloobay kaaroota in la iisoo gado, kaabad kaaroota baan hadda kabacdi ku dari doonaa. Iyo waxaan rabaa inaan isnafaqeeyo, inaan dabiici isu nafaqeeyo, exercise ciyaaro, cirku cabaar ii jiro, is dhalinyareeyo, is qurxiyo, dabadeedna aan guursado. Ha, aan guursanaya. Naag aan la qabin naag ma ahan. Naag waa in la qabaa, timaha loo qooyaa. Ha, waa nimanimoobay adeer, waa nimanimoobay, nin nin baa noqda, ma fahanteen? Nin nin ayaa noqda. Marka waxaan idiin sheegaa, cirkaa cabaar ii jira, waa Queen Kordahab. Waa dhow, waa guursanaa, ciddaan doona baan guursada. Anu waxaan jeclahay reerahaas, reer Sheekh Isxaaq, duriyadda xalaasha ah, weliba Habarawal, weliba Sacad Muuse. Adeeryaal, inta kale waa xanaaqinina, because Habar Yoonis waa soo maro, wiilkii yaraaba igu dayaceen. Nimankaas kuwaayadka ayoo degan oo qabow oo qalbiga qabow, nimankaasaan rabaa inaan guursado. Fartaa ii taagan Habarawalay, fartaa ii taagan Sacad Muuse, fartaa ii taagan. Hargeysa inaan degaan rabaa. Makiina Roadna waa ii back up. Caasimad haddaan rabana, caasimadda Hargeysaan jeclaha inaan dego.
Waa idin salaamayaa, waa idin jeclahay, noloshaa idin wacnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa inici kara Nimcata Fashuuqaasaanahay.